Asagina halkaas intuu tegay Abi Axmed uu kula kulmay meesha la yidhaahdo Turkiga, ma garanaysa? Hankayagii Soomaali halkaasuu mara. In maanta wiilashii qaranka Soomaaliyeed ee lagu faani lahaa, lagu yiran lahaa, halkaas uu geeyey Axmed, wuu u digay. 15 days aa loo qabta niyo Xasan. Waxaa la yidhi wiilashan yararkaa ee aad soo qalada halkaan aad kusoo gurta kala baxa. Maxay tahay micnaha hadda maanta ku jirta? Maxay tahay annagoo cadow meel walba kale oo Al-Shabaab halkaa noo taagan yahay, haldoorkayagu dilayo, oo maaragtay Itoobiyaankii halkaa kasoo ordaya, oo Kenyaatiga halkaa kuu fadhiyo, ku ceebaysanaya? Halkaa wiilashii maanta maxaabiis qaxooti baan qabtay buu yidhi. Askar qaxootiyaa isku kaysoo dhiibtay. Sharaf dhac intaa nooga ballaaran maanta nagu dhici lahaa xaggee bay taala? Adigu ii sheeg, meelaan ku weydiinayaa, ii sheeg. Maantay ninkaa Xasana ha laga badbaadiyo. Doorasho qof iyo coduu qabtay iska daaya, ha laga badbaadiyo, filadaa ha laga soo saaro. Maalintii Farmaajo uu joogay, neef geela intuu kusoo qoray wuxuu yidhi maantay 1991 a loo noqaa haddaada kasoo bixin filadaas. Hadda maanta waxa weeye shacabka reer Muqdisho oo dhan way ku naceen, shacabka ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa maanta ku nacab Abi Axmed. Inaad maanta u tagto Etoobiyaanaana necab iyo Abi Axmed baan tuugayaa, ninka la Rajab Erdogan oon leeyahay kaale ila kulansi, xaggee bay iska gashay, Xasan? Oo adaa lagu weydiinayaa. Ummaddii hankoodii baa dishay. Wax doorasho qof iyo codol lama jirto. Sheekh Shariifba maanta hadda tuugayay, Sheekh Shariif baa tuugayay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, Soomaaliya, war shacabka reer Muqdisho kaca, maanta beladu idinka idin dul saaran tahay. Sheekh Shariif baa Kenya tuugayay inaan wiilashaa la taabanaysa naga layn, ayagii hubkooda si salaamaada inay noogu soo wareejiyaan, haddaysan dhicinna ay la xisaabtami doonaan. Madaxweyne Sheekh Shariif baa intaa sameeyey, ka waran? Iyo siyaasiyiintii intii damiirka lahayd, bal ka waran? Ilaahay baa idinku dhaariyey, halkaasaa lagu baaba'aya, dhallinyaradiidaa la la'ya, hal firxatiyo hal jabiyo hal jiif.